Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: maxaa ka og tahay saamaynta Turkiga iyo isballaarinta qaaradda Afrika, laga soo bilaabo Libiya, Suudan ilaa iyo Soomaaliya? Maxay tahay istaraatiijiyadda arrintan uu ka leeyahay? Yuu kula loolamaya? Maxaase ka dhalan kaa arrintan? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed, bal intaan u guda gelin warbixinta, maxaynu ka dhaqaan ninkan u dhashay waddanka Turkiga, aqoon-yahanka ama cilmibaaraha oo diyaariyey warbixintan?
Axmed Darwiish waa nin suxufi ah oo Turki ah, kuna takhasusay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee wadamada Bariga Dhexe. Waxa uu inta badan wax ka qoraa xiriirka, wuxuuna sheegayaa in hadda ummaddii muslimiinta oo dhan in ay mar labaad madaxa la kici rabaan. Qoraalkiisa waxa uu ka bilaabay: Afrika ma aha masrax siyaasadda arrimaha dibadda ay dowladda Turkiga ka maqan tahay. 10kii sannadood lasoo dhaafay, qaaradda Afrika ayaa isbeddel weyn ku dhacayay marka ay timaado Turkiga iyo siyaasaddiisa ayay xudun u ahayd. Weliba tillaabooyin istraatiiji ah oo la taaban karo ayuu Turkiga qaadayay, xilli nidaamkii caalamiga ahaa uu isbeddel weyn ku dhacayo. Halkan waxaa la sarbeebayaa awooddii adduunka inay isbeddelayso. Waddamadii horey galgalkale u haan jiray ee awoodda weynaa ayaa dib u gurasho sameynaya doorkii ay ku lahaayeen adduunka. Waxaa sidoo kale sii ballaaranaya siyaasad juqraafiyaadka meelihii ay saameynta ku lahaayeen ayay hadda ka baxayaan. Turkiga ayaa hadda wuxuu ka shaqeynayaa sidii mowqifkiisa u adkeyn lahaa, awoodna ugu yeelan lahaa xagga gobolka markay noqoto iyo xagga caalamka markay noqoto, inuu saameyn weyn yeesho. Turkiga ayaa waxa uu raadinayaa inuu isku daro diblomaasiyad, xiriir ganacsi, iskaashi ganacsi, iskaashi xagga amniga ah iyo gargaar bini'aadanimo, taasoo xoojinaysa saameyntiisa, halka ay ka dhigayso Turkiga laftirkiisa inuu yahay saaxiib laysku halayn karo, halkii uu ka ahaan lahaa sidii quwadihii kale kuwa faragelin joogta ahaya. Turkiga meelaha uu hadda joogo ee uu saameynta ku leeyahay siyaasaddiisana ay ku leedahay waxaa kamid ah Liibiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Waddan walba Turkiga waxa uu joogaa isaga oo aanan si degdega ku iman iyo si kudayasho ah. Taa beddelkeedii, Turkiga joogitaanka uu meelahan joogo waa mid ku talagal ah, qaabaysan, aragti fog leh. Turkiga ayaa waxa uu tiigsanayaa siduu ku xaqiiqsan lahaa danihiisa istiraatiijiyadeed, wuxuuna buuxinayaa marnaanta ay wadamada reer galbeedka ka gurteen saameyntii adduunku lahaayeen. Ma aha mid ay ikhtiyaarkooda ku keeneen, ee waxaa weeye xaaladaha isbedelaya ayaa keenay. Waxaad moodaa hadda adduunkii oo dhan in jeedin fara badan ay jirto iyo walaahow. Waxaa abuurtay arrintaasi in ciddii saaxiib wanaagsan yeelan karta ee wax ku darsan karta dalalka kale in mowqifkooda uu adag yahay. Turkiga wuxuu leeyahay xiriir taariikhi ah iyo mid ku dhisan xisaabtan lagu xoojinayo xasiloonida wadamadaas uu xiriirka la yeelanayo.
Waa garta. Haddii marka aynu waddamadaasi kala qaadano, bal xagga Libiya aynu ka hormarno, oo kaalin weyn uu ku lahaa badbaadinta dowladdii Tripoli xarunteeda ay ahayd ama dowladda caalamku aqoonsan yahay.
Libiya ayaa weli waxay tahay mid ka mid a meelaha ugu miriqsan saaxooyinka ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ku wajahan tahay. Turkiga ayaa waxa uu muujiyey in diblomaasiyaddiisu ay leedahay isbeddel badan oo saameyn ku yeelan kara laba dhinac oo aan israbin oo hal wadan wada jooga. Dowladda Turkiga ayaa markii hore si xoog leh u daba taagnayd xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, waxayna gacan siinaysay in xukuumaddaasi aanan laga adkaan ama aynan burburin xilligii dagaalka sokeeye lagu jiray. Si kastoo ay tahay, Turkiga weli waxa uu aqoonsan yahay in uu iska indhatiro bariga Libiya waxa ka socda, halkaas oo Khaliifa Xaftar uu saameyn weyn ku leeyahay, awoodna ka yahay. Hase ahaatee, halkii uu Turkigu ka shaqayn lahaa iska horimaad, Turkigu waxa uu sameeyey siyaasad cilmi ku dhisan.
Oo taxadar leh waxa uu xiriir la sameeyey dhinaca Haftar, halka uu weli xiriirkiisa uu la leeyahay xukuumadda Libiya ee galbeedka ku taalana uu fiican yahay. Isbeddelkaasi ayaa waxa uu muujinayaa Turkiga inuu saameyn ku leeyahay Haftar, Haftarna inaanan xoog iyo handadaad military wax looga qaadi karayn, maadaama uu saameyn badan leeyahay. Waxaa kaloo muuqata in labada dhinacba uu Turkiga isku wada hadda.
Waa gartay. Isla Libiya intaana ka bixin, qoraaga wuxuu leeyahay wuxuu kaloo ka faa'iidaysanaya ama fursada u arkaa saameyntii Ruushka ee waddanka Libiya inay isgurayso. Dhinacaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Libiya Turkiga waxa uu arkaa fursad marka la barbar dhigo saameyntii uu Ruushku lahaa ee waddanka Libiya oo hoos usii dhacaysa, sababo la xiriira in Ruushka uu bartilmaameed ka dhigtay dagaalkiisa Ukraine. In Turkiga uu isu soo bandhigo inuu yahay nin damaanad qaadi kara xasiloonida koonfurta badda Mediterraneanka ayaa loo arkaa. Mowqifka Turkigana waxa weeye nin loo arko inuu door fiican qaadan karo, buuxin karana goobaha ay kuwa kale ka baxeen, Ruush ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Turkiga ayaa aad lug ugu leh waddanka Libiya markii dhinacyo badan la fiiriyo. Weli waxa uu xiriir toosa la leeyahay xukuumadda galbeedka Libiya ka jirta ee horseed ka yahay Cabdilxamiid Dibeba. Waxaanu tababar siiyaa ciidamadiisa, heshiisna la galay. Waxaa kale uu ka kaalmeeyaa xagga sahayda iyo saadka. Waxa uu xiriir diblomaasiyad oo fiican la leeyahay xukuumadda. Diyaaradda Turkiga ayaa bilowday duulimaadyadeeda inay ku tagto magaalada Misrata kadib markii tobanaan sano ee ay ka maqnayd halkaasi. Haddana aad muujid dhaqaalaha inuu caadi kusoo noqonayo, halka Turkiga baarlamaankiisana uu cusboonaysiiyey in ciidamo dheeraada oo Turkigu leeyahay la geeyo waddanka Libiya.
Waa gartay. Dabcan waanu imaan doonaa Soomaaliya iyo Suudaan. Arrintan aad ka hadashay Khaliifa Xaftar, maxaa calaamadaha oo muujinaya inaysan Turkiga iyo laftigooda aysan u arkin sidii markii hore xaaladdu ay ahayd, oo ahayd inuu la saftay dowladda caalamku aqoonsan yahay?
Xaftar dhinaciisa ayaa u arka Turkiga inuu soo galo arrimaha Libiya inay tahay fursad. Si joogtaa ayuu Sadaam Xaftar u booqdaa waddanka Turkiga, waxayna muujinaysaa in asaga laftirkiisa xisaabaadkiisa uu kala bedelayo, Turkigana uuna cadow ka dhiganaynin si uu taageero fiican oga helo. Dhanka Turkiga laba khad ayay ku socotaa oo ay isku dayeysaa in Libiya oo siyaasaddeeda kala qaybsan tahay inay isku hayso. Gobol ahaan isbeddella xoogle ayaa socda oo Turkiga ka horjeeda Griiga iyo xisaabaadka waddanka Masar. Waxaadna moodaa in Turkiga hadda Libiya doorka uu ku leeyahay inuu daciifo, inuu Turkiga hortaagan yahay Libiya. Waxa uu diidayaa in Turkiga loo isticmaalo. Yurub ayaa iyadana aada uga warwaarsan dadka soo galootiga ah ee kasoo tallaabaya dhankaasi iyo xasilooni darrada wadamadooda ku keenay. Waxayna u muuqataa in Turkiga joogitaankiisa ay xasiloonida xoojinayso halka ay ka hortegayso iskahorimaadka.
Waa gartay. Xagga Suudaan aynu eegno, maxay tahay saameyntiisu?
Markay Suudaan timaado, Turkiga qaabka uu dhaqmayo ayaa leh heerar kala duwan. Waa mid aad muhiim u ah marka la fiiriyo xiriirka uu Suudaan la leeyahay. Booqashadii uu dhowaan ku tegay madaxa golaha militariga ee waddankaasi ka taliya, Cabdilfataax Alburhaan, ayaa muujinaysa Turkiga doorkiisa inuu yahay waddan aad loo aaminsan yahay iyo saaxiib laisku halayn karo oo muddo dheer xasilooni darrada waddanka Suudaan ka jirta ka dhiidhiinayay, sida wax looga qaban lahaana ka shaqaynayay. Bayaanada Burhaan ka soo baxay ayaa hoosta ka xariiqaya inuu aad ula dhacsan yahay Turkiga inuu ku adkaysanayo mowqifka inuu Suudaan la shaqeeyo. Wuxuuna ku tilmaamay xiriirku inuu yahay mid istiraatiijiga, wuxuuna ku ammaanay Turkiga taageeradiisu inaynan ku jirin, siduu hadalka u dhigaya, munaafaqo.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa isagana ku nuuxnuuxsaday in waddanka Suudaan madax banaanidiisa iyo dhulkiisaba inaana faragelin lagu samayn karaynin, loona baahan yahay in xabajoojin waarta labada dhinac la dhex dhigo. Tanna waxay muujinaysaa Turkiga mowqifkiisa ah in uu xasiloonida waddanka Suudaan door ku leeyahay, midnimadana uu dhiirigelinayo xilli Suudaan ay ka jirto siyaasadda in lagu qalqabsan yahay, khatar burburna uu qarka u saaran yahay.
Waa garta. Arrintu marka ma arrin siyaasad iyo military ku wajahan oo keliya, mise waxaa jira saameyn kale oo ku leeyahay Turkigu Suudaan?
Turkiga xiriirka uu Suudaan u leeyahay waa ka fogtahay siyaasadda xaggeeda. Waxyaabo kale ayaa jira. Turkiga ayaa soo nooleynaya heshiisyadii dhaqaale ee waddankaas uu lahaa, isagoo wadaxaajoodyo cusub iyo iskaashi kala galay xagga beeraha, dekedaha, dib u dhiska kaabayaasha iyo ka caawinta xagga iskaashiga difaaca. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn Turkiga inuu ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada oo hay-adihiisa samafalku ay ka mid yihiin Laanqeyrta Cas ay si xoog leh uga shaqeeyaan waddanka Suudaan, iyadoo xaaladda bini'aadanimada waddanka Suudaan ay sii xumaanayso. Waddanka Suudaan dhanka kale waxa uu soo dhoweynayaa iskaashiga Turkigu leeyahay oo ah mid la taaban karo, culays badanna qaadaya, siyaasad ahaana taageeraya xukuumadda Suudaan, halka wadamada kale ee caalamka ayna qaar badanna ka baxeen, qaar kalena ku kala qaybsan yihiin waxa ay qaban lahaayeen. Dadka doorka ku leh siyaasadda waddanka Suudaan ayaa waxa ay rabaan waddankooda inuu gaaro xasilooni. Welina xasilooni sidii lagu gaari lahaa maaha wax huban, laakiin Turkiga ayaa wuxuu ku guuleystay inuu qaato mowqif muujinaya inuu yahay saaxiib saameyn leh oo mustaqbalka qayb ka qaadan kara xasiloonida waddanka Suudaan.
Waa garta. Waaya, xagga Soomaaliya markaan u imaano, maxay tahay saameyntiisa uu ku leeyahay Soomaaliya Turkigu?
Qoraaga ayaa Soomaaliya ku tilmaamay inay u taagan tahay waddanka Turkiga oo sida weyn saameynta weyn ugu leeyahay marka ay timaado Afrika. Turkiga joogitaankiisa Soomaaliya ma aha mid xalay dhalay ah, waa mid muddo soo jirtay oo iskaashigooda waxa uu ka kooban yahay xagga tababarka militariga, xagga iskaashiga amniga, xagga mashaariicda kaabayaasha, xagga gargaarka bini'aadanimo iyo xagga taageeridda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaheeda dowliga ah. Turkiga ayaa si weyn u diidan faragelinta Israa'iil ay ku hayso arrimaha Soomaaliya iyo aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Waxaa kale oo Turkiga ka go'an Soomaaliya madax banaanideeda iyo xorriyaddeeda dhuleed iyo isku midnimadeeda iyo isku tiirsanaanteeda. Turkiga hoggaankiisa ayaa ku sheegay tallaabooyinka Israa'iil qaadayso inuu xadgudub ku yahay qawaaniinta caalamiga ah iyo inuu faragelinayo arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Bayaanadaasi ka soo baxaya madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa xoojinaya in Soomaaliya mustaqbalkeeda cidda keliya ka go'aamin karta inay tahay Soomaalida laftirkeeda. Cid soo rogi karta gorgortan kale ee juqraafi siyaasadeed ma jirto, sida hadalka loo dhigay.
Waa garta. Isla arrintan haddaynu ku soconno, marka laga hadlayo siyaasadda marka Turkiga ee Soomaaliya ku wajahan, maxay ku salaysan tahay ayuu qoraagu ku sifaynayaa?
Mowqifka Turkiga ee waddanka Soomaaliya siyaasadiisa ku wajahan waa mid joogto ah. 10kii sannadood soo socotaan lasoo dhaafana wax isbeddel kuma dhicin. Waxa ay aad u maalgeliyeen siday ku taageeri lahaayeen xukuumadda dhexe, waxay tababaraan ciidamada amniga, waxa ay xoojiyaan awoodda dowladnimada. Turkiga sidoo kale waxa uu si weyn oga shaqeeyaa ama uu leeyahay saldhigga ugu weyn ee military lagu tababaro ayuu waddanka Soomaaliya ku leeyahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho nawaaxigeed. Wuxuu sidoo kale qayb libaax ka leeyahay dhisidda kaabayaasha, gargaarka iyo ka shaqaynta arrimaha daryeelka caafimaadka. Wuxuu door muhiima arrimaha bini'aadanimada ka qaataa oo cid reer galbeeda oo la barbar dhigi karo meesha ma taalo ama ma joogto. Intaa waxaa dheer inuu si xulufo ah oo la safan yahay Soomaaliya Midnimadeedana ay ka go'an tahay. Turkiga mowqifkiisa ayaa waxa uu yahay ninka damaanad qaadaya, aanan ogolayn, ka horjeeda, waa sida hadalka oo dhigay, mashaariicda la rabo wadanka Soomaaliya oo ku yaala meel istraatiiji oo Geeska Afrika ah in la burburiyo ama la carqaladeeyo. Waxaanu yahay saaxiib maal gashanaya muddada dheer xasiloonida mid ka mid ah, waa sida hadalka u dhigaya ninkan qoraaga ah, wadamada ugu khayraadka badan ugu nugul caalamka.
Waa garta. Gabagabada anagoo ku jirna marka, arrintaa marka ma arrin guud oo aragti Afrika uu leeyahay miyaa Turkigu, mise waa mid ku kooban dalal gaara?
Turkiga inuu galgal ku yeesho wadamada Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya waxay dabool ka qaadaysaa in qaabkii iyo siyaasaddii Afrika ka jiri jirtay inay isbedelayso laftarkeeda. Wuxuuna raadinayaa inuu isu dheelitiro danihiisa iyo mabaadi'diisa. Waa awood saaxiibtinimo wax ku raadinaysa, ka duwan sidii reer galbeedka u shaqayn jireen. Dowladda Turkiga waxa ay kordhinaysaa inay qaadato door ah in dowladdu ay qiimayso madax banaanida wadamada kale, taageertana xasiloonida siyaasadeed, diidana faragelin dibadda ka timaada. Marka ay Libiya timaado, dowladda Turkiga waxay riixaysaa isu dheelitirnaan xagga siyaasadda halkii ay raadin lahayd inay wax walba ayada marooqsato. Suudaan sidoo kale waxay raadinaysaa saaxiib macno leh oo ka gudbi kara qalalaasahan uu ku jiro hadda. Soomaaliyana waxay aragtaaba in qaanuunka madax banaanida iyo qarnimada dhuleed ee Soomaaliya inay ilaaliso inay dan weyn ugu jirto wadanka Turkiga.
Waa garta. Muxuu markaa qoraaga kusoo gabagabeeyey warbixintiisa, Maxamed?
Saddexdan wadan marka la fiiriyo, Turkiga qaabku u dhaqmayo waxa ay muujinaysaa inaynan una ka daba ordaynin fursado ku meel gaara ama saameyn ku meel gaara sida wadamada reer galbeedka oo kale. Bedelkeedii, Turkiga waxa uu rabaa inuu dhiso xiriir istiraatiijiyadeed oo muddo dheer socon kara, kuna salaysan siyaasad xaqiiqo ah oo muddo dheer shaqayn karaysa. Isbeddelka caalamka ku socda ee degdega ah, halka awoodihii hore ay ka baxeen, saameyntoodana ay sii gurayso, Turkiga wadamada la midka ah ayaa hadda waxaad moodaa in ay door yeelanayaan, kana go'an tahay in saaxiibtinimada ay Afrika laleeyihiin inay noqoto, Turkiga gaar ahaan, mid waarta oo macno weyn ku fadhiisata. Qaabka uu Turkigu ula falgelayo Afrika ayaa u taagan inaynan ahayn oo keliya mid qoraallo qurxoon laga qorayo, ee waxay muujinaysaa xaqiiqo aan la beenayn karaynin. Turkiga ayaa waxa uu xudun u yahay kuna kalsoon yahay inuu door muhiima oo dhexe ama xudun u noqon kara masraxa Afrika. Joogitaankiisana waxa ay qaabeynaysaa siyaasad juqraafiyeedka mustaqbalka qaaradda Afrika sanadada soo socda, halka dhinacyo kalena awooddooda iyo saameyntooda ay sii gurayso. Dhinacyadaas magacyadooda lama xusin.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.